أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 260 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Wadkur ya Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo ummadaada waxaad uga warantaa oo aad markaas yacni war ka siisaa id wakti qaala uu yihi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, rabbi rabbigayow, arinii waxaad i tustaa kayfa tuxyi lmowta, dadka dhintay sidaad u soo noolayso, Allah yow itus buu yidhi, aan daawado. Qaala ay qaala lahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam tu'min, oo miyaad rumaynin Ibraahimow inaan wixii dhintay soo noolayn karo, miyaanad rumaynin? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: walaakin lii balaa, ay bal aamantu, waan rumeeyey rabbow inaad soo noolayso kuwa dhintay, walaakin hase ahaatee liyadma'ina qalbii, yacni sa'altuka liyadma'ina qalbii, waxaan ku weydiiyey in qalbigaygu dego oon mucaayana u arko oo indhaha aan ka qaado wax dhintay oo dib loo soo noolaynayo. Qaala rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fakhud waxaad qabataa arbacata min adayri, afar shimbiraha ka mid ah, fasurhunna ilayka, ay amilhunna ilayka, xaggaaga u soo qabso, soo dhoweyso. Uma ajcal waxaad ka yeeshaa calaa kulli jabalin, buur kastoo buuraha hareerahaaga ah, minhunna min ajsaa'ihinna min luxuumihinna, hilbahooda wax ka mida jus-an qayb ka mida ka yeel. Uma adcuhunna, dabeedna isugu yeedh, ya'tiinaka way ku iman doonaan hilbahaasi sacyan, iyagoo yaacaya oo dib u samaysmay bay ku iman doonaan. Waclam waxaad ogaataa Ibraahiim wa ana Allaha casiizun, Ilaahay inuu cizi badan yahay subxaanahu wa tacaala, oo isagu tuu doono aan cidi ka hor joogsan karin, laa yucjisuhu shay, xakiimun fii saniicihi, suncigiisa iyo markaa abuurkiisaba Ilahay inuu xikmad ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala mucjiso kale oo ka mid ah mucjisooyinkii dariskeennii hore ku saabsanaa, oo ahaa sida Ilaahay subxana wa tacaala u soo nooleeyo dadka dhintay. Waxaynu soo marray Nabiyullaahi Ibraahim oo lagula dooday markuu rabbigiisi ku tilmaamay huwa aladii yuxyi wa yumiit, qaala ana uxyi wa umiit. Nin baa iskaga dooday oo yidhi aniguna waxna waa nooleeya waxna waan dilaa. Waxaynu kaloo soo marray addoonkii Ilaahay ee soo maray isaguna Baytalmaqdis oo baaba'day, ee yidhi sidee Ilaahay usoo noolayn doonaa dhulkan abaaday ee baaba'ay. Isaga laftiisii inta Ilaahay subxana wa taala mawd ka dhigay, isagiiyo dameerkiisii uu watay baa haddana 100 sano kadib Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Tanna waa qisa saddexaad. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu tuso sida wax loo soo nooleeyo. Mufasiriintu waxay tilmaameen sababta ku kaliftay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay inuu su-aashaa weydiiyo. Waxaa la meel xeeba ayuu istaagay, dabeedna xeebtaasa wuxuu ku arkay wax baktiyey. Culamada qaar waxay ku sheegaan dameer baktiyey, qaar waxay ku sheegaan xuut amba maarata yacni kalluun weyn oo badda soo tuftay
Oo hilbihiisii xayawaankii berriguna ay wax ka cunayaan, kuwii badduna cunayaan, oo markay biyuhu ka maatay dib uga baxaanna xayawaankii dibadda jooga ay cunayaan, markay biyuhu muxuuha ay soo gaadhaanna xayawaankii maatay badda ku jiray ay wax ka cunayaan hilbihiisii, dabeedna saas hilibkiisii maad ku dhammaanayo. Wuxuu isweydiiyey markaa Nabiyullahi Ibraahim, xayawaan ka dhintay ee hilibkiisii badhna berriga lala tegey, badhna badda lala tegey, wixii ka dhacayna bad ku dhaceen amba ciidda ku dhaceen, Ilaahay subxana wataala markuu soo noolaynayo suu isugu keenaya hilbaha baaba'ay ee lala kala tegey? Taasaa keentay markaasa inuu weydiiyo muxuu Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay itus inuu arko. Bacd mufasiriin waxay leeyahay mee su-aashii sababteed waxay ahayd maadaama nin bini aadamka ka midii ku dooday, dadkana uu maarata yani ku qaldayo ana uxyi wa umiit, oo doodaasiba ay timi. Bacd mufasiriin waxay leeyahay wuxuu weydiiyey Ilaahay siduu usoo nooleeyo dadka dhintay, adu meed aragtay Ibraahimow? Marka Ibraahim su-aashaa uguma jawaabina, waa kii yidhi qoraxdu xaggana ka soo baxda, xaggan ka soo saar adigu. Markaa si aan su-aashaasi uga jawaabo haddii mar dambe timaado, ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahay waan rumaysanahay, itus siday wax u soo noolaadaa. Sababtu waxay doontaba ha ahaatee, Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim su-aashaa inuu weydiiyey, dabeedna Ilaahay su-aal ku celiyey: awalam tu'min, miyaanad iimaan ku lahayn oo aad rumaysnayn Ibraahimow inaan wax nooleeyo waxna dilo? Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi, rabba waan rumaysanahay, hase haatee waxaan ku weydiistay inaan cayaan u arko oo indhaha aan ka qaado si qalbigaygu iigu dego, oo cilma alyaqiin ama cilma almucaayana, wixii laguu sheegay waxaad aragtaa way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaaluu siiyey. Markaa waxaa la amray afar shimbirood oo shimbiraha ka mid ah, noocyada kale yihiin xikmad weyne kuma jirto, culimada qaar baa sheega, laakiin xikmad weyne ku jirtaa ma jirto. Afar shimbirood baa lagu yidhi soo qabso oo shimbiraha noocyadooda ka mid ah. Fasurhunna ilayka, ay qadichunna ilayk, soo dhoweyso oo googo intood maata gowracdo hilbahooda googo oo xaggaaga usoo ururso. Hilbahaasi waa laisku qalday markaa, yacni isku milo oo isdhex geliyo hilbahooda ayaa la amray. Dabeedna intuu qaado xantooba uu qaado buurtaa ku saydho, mid kala qaado buurtaa ku saydho, buurtaa ku saydho, iyagoo hilbihii isku wada maran oo afartii shimbirood hilbahooda isku maran yihiin, inuu qaybba maatay buur ku saydho qayb ka mida hilibkooda ayaa la faray. Dabeedna waxaa la halkaa marka dambayso u yeedho, waxaa tira shimbirayow ka soo kaco ii kaalaya. Amarkaa markaad bixiso, shimbir waliba iyadoo hilibkeedu u dhan yahay oo noloshii Ilaahay ku soo celiyey oo sidii ay kugu timi ordaysa ayaa ku iman doona ba Ilahay lehy subxana wataala, ya'tiinaka sacya. Wa min aayaati illahi tabaaraka wa tacala, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaad ogaataa baa Ilahay yihi markaasi Ilahay inuu yahay casiizun xakiim. Casiis Ilaahay subxana haalibun laa yuqlab, haalibun calaa amrihi laa yucjizuhu shay. Ilaahay shaygu doono waa siduu doono u fuliyaa, cidda diidi kartaana ma jirto. Xikmad baa Ilaahay ka leeyay subxana wa tacala, waxaa lagu xaggiisa ka soo fuliya. Halkan waxaynu kaga soo gudbaynaa qisaskaasi cajiibka ah ee nolosha ku saabsan iyo Ilaahay soo nooleynta uu soo nooleeyo. Waxaynu gelaynaa daris ku saabsan waxbixinta iyo infaaqa iyo sadaqada iyo noocyada ay kala tahay iyo sida loo badbaadiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah. Tusaalaha aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ku bixinaya fii sabiilillaahi Ilaahay dartii iyo kamaan qalbi khaalisa, ka mathali xabbatin waa sidii xabad yacni iniin ah amba siidh ah, ambatat taasoo soo saartay sabca sanaabila toddoba madax soo saartay, fii kulli sumbulatin madax kastaaba ay ku sugan yihiin mi'atu xabbatin 100 xabbo oo markaa midho ah. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu wuu sii laablaabaa liman yashaau ruuxii uu doono ayaa Rabbi usii laablaabaa ajarkeeda. Wallaahu Ilaahayna waasicun, Ilaah subxaana wa tacaala ballaadhan way deeqdiisu ballaadhan tahay, caliimun oo og cidda mutaysanaysa deeqdaasi iyo xasanaadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa mithaal naga siinayaa sadaqadda Ilaahay dartii loo bixiyo ee ikhlaas lagu bixiyo, iyadoo markaasi qofkaasi Ilaahay dartii ula jeedo, wax kaloo ku maata soo wehelinaya in lagu ammaano amba lagu sheego amba lagu sawiro amba maata wax la mida aan marnaba aanu jeedin, ee qasdigiisu uu yahay Ilaahay ugu dhowow. Xasanadaasi inta jeera Ilaahay laablaabayo ee barakeynaya halkan lagu tusaale naga siinaya.
Waxaa mithaal Ilaahay noo siiyey xabad iniina amba xabad midho ah oo lagu ridaya dhulka oo dabeedna geedka ka baxayo, hadhuurhkii amba gelleydii amba wixii la midka ahaa. Geedkaasi marka uu baxo waxaa ka baxaya 7 madax. Sumbulku waxa weeye madaxa hadhuurku uu ku jira maata yacni madaxaasi ayaa sumbul la yidhahdaa. Madax walba 100 midh baa kusii jira. Markaa midhkii kale ahaa dhulka lagu riday ee geedku ka baxay mise midh buu keenay? 700 oo midh ayaa ka baxay. Waa mithaal Ilaahay naga siinayo wixii aad bixiso, shilinkaad bixiso, Ilaahay inuu 700 jeer barakaynayo, sida midhka hadhuurka ah ee indhahayna aynu ku arkayno Ilaahay u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalam, man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaahi kutibat lahu bisabcimi'ati dicfin. Ruuxa Ilaahay dartii u bixiya nafaqo, yani wax koobana maata uu bixinayo Ilaahay dartii, laakiin ay ka tahay 700 jeer baa loo laablaabaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay kuu doono intaa in ka sii badan ayuu usii laablaabaa. Wallaahu waasicun caliim. Ilaahay fadligiisu waa waasic, waa cilmina wuxuu u leeyahay ciddii maarata mustaxaq ku ah. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda kuwa bixinaya fii sabiilillaahi Ilaahay dartii u bixinaya, uma dabeedna laa yutbicuuna aan raacinaynin ka dabageynaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan tarsheegasho walaa adan iyo dhibaatayn qofkay siiyeen ay ku dhibaataynayaan, lahum ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim Ilaahay agtiisay ku leeyihiin abaalkooda, walaa khawfun calayhim cabsiyi korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxsanuuna kuwa murugoonayana ma aha maalinta aakhire ee la murugoonayo la cabsanayo. Halka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ka warramaya sadaqadda marka la bixiyo sida aadaabteedu ay tahay ee aad maarata yani kaga faa'iideyso eed ajarka iyo xasanaadka ku helayso. Waa inaad Ilaahay dartii u bixisaa marka hore ikhlaas. Mar labaadkana waa inaad raacinin wax qofkaasi aad siisay dhibaya oo dhibaato ku ah, amba dhibaato jidhada ha ahaato amba dhibaato maata macnawi ah oo qalbigiisa maata aad dhibaysa ha noqoto. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Manigu waxa weeye qofkii maata u tarsheegato, anunbaa wax ku siiya, imsa baan wax ku siinay aad tidhaahdo, waa tarsheegasho, qofkaas waa daawacday. Adaa waxa weeye dhibaatadu inaad ku ceebayso adoo wax siinaya haddana qofkii aad dhaleecayso, yacni maarata hadal xun aad u raaciso, amba aad ku dhibto sadaqada lafteedoo waxaanu markaas yacni kaxaysan karaynin aad markaasi siiso. Waxaa dhaa reer miyiga raalli ha ahaadana kule waa fadhiya reer miyigii. Ninka waxaa dhahdaa kugu dhiba su-aasha, waxaa lagu dhibaa muxuu ahaye kaxaynteeda. Neef fadhiya hawl badan bay siiyaan markuu ku dhiba su-aasha, siduu meelaha ula carcararo maanta dhan u rafaado. Waa nooc dhibaatayn ka mida weeye. Sadaqadaad bixinaysa waxaad ogaataa inaad qofkan siinayna aad Ilaahay u dhiibayso, ogow. Marka Ilaahay subxana wataala wax ugu dhiibayso si aadaab laha noqoto oo maarata qiimalood adigu doonayso inaad ka faa'iiddo. Haddii wax yara aad siisay isagu maanta ka faa'iidayo, adigu ajarkeedoo saddex laaba 700 jir laablaabayo ayaad ka faa'iidaysaa. Marka waa inaad wanaajisaa. Kuwaa maalkooda bixinaya ee Ilaahay dartii u bixinaya, waxa ay bixiyaanna aan dhib iyo tarsheegasho aan ka dabageynaynin, abaalkooda Ilaahay ku leeyihiin, mana murugoon doonaan mana baqan doonaan maalinta la baqaya qiyaamaha. Ilahay baa ammaan iyo nabadgelyo siinaya. Qowlun macruufun khayrun, qowlun macruufun wa makfiratun, hadal wanaagsan, kalaam xasan yani ayaa loo jeeda. Qowlun macruuf, hadal wanaagsan, wa makfiratun iyo dembi dhaaf aad markaasi qofka yacni u dembi dhaaf Ilaahay u dalabto, amba adigu aad u dhaafto, yacni su-aasha kugu dhibay aad u dhaafto, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqad yatbacuhaa uu raaciyo qofka bixinaya adan dhibaato uu raaciyo. Adoo qofka waxba siinin laakiin hadal wanaagsan iyo weji wanaagsan iyo maamuus kula hadla, waxbana aan siin oo amaat aan waxbaba siinin, laakiin hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf aad markaa u dembi dhaafto, oo haddii uu maarata su-aasha kugu dhibay adigu aad saamaxdo, amase makfiratun inaad istikfaar Ilaahay uga dalabto oo Ilahay u dembi dhaaf aad tidhaahdo, kaasaa ka khayr badan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala sadaqa aad bixisay oo aad ku dhibtay qofkii aad siisay. Wax la'aanta hadalka wanaagsani ku jiro ayaa ka khayr badan. Wallaahu haniyun, Ilaahayna subxana wa tacaala kaaftoon buu ka yahay sadaqada addoomuhu ay bixinayaan. Ilahay waa ka kaaftoon subxana wa tacala, addoonka isba waa siin karaa. Xaliimun, Ilahay waa dulqaad badan yahay subxaanahu wa tacaala, oo qofka intuu wax siiyey qofka kale waxba haynan ku dhibaya, Ilaahay ciqaab wuu ku ridi lahaa degdega, laakiin dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay maanta uu ku badbaadaya. Marka waa digniin baa ku jirta, haddii adiga Ilaahay kuu dhiibay kana wax ku weydiisanayana aan waxba haynin, waa inaad ogaataa Ilaahay subxana wataala kugu eegayo oo ku arkayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqaadkii aad bixiseen ha burinina oo ha iska baabi'inina ajirkooda, bilmanni tarsheegasho ha ku burburinina, waaladaa dhibaatayn aad dhibaatayseen qofkii aad siiseen aad ku dhibteen ha ku burinina, kaladii sidii kii oo kale ha yeelina, ka ibdaali nafaqati aladii sida u buriyey kii maartay la soo sheegi doono, kaasoo yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa bixinaya ri'aa'a annaasi, yacni muraa'in lahum, dadka istusaya oo ha lagu ammaano amba ha lagu sheego u bixinaya Ilaahay dartiiba aanay ka ahayn, siday kaa sadaqadiisa u burayso tiina Ilaahay dartii u bixisan yaan idinka burin. Kaasoo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaysnayn, sida wuxu bixiye sadaqadiisa u burto oo kale ya idinka burin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaahaan ku tilmaamayaa qofka muuminkaa ee sadaqadda bixiyey ee marka hore Ilaahay dartii u bixiyey, haddii uu waxyaalahaasi ka dabageeyo in sadaqadiisi la waayo oo aanu Ilahay agtiisa waxba u oolinba, isagaa dib u burinaya baabi'inaya. Waxaa Ilaahay leeyahay mu'miniinay, kuwa iimaanka lahow, sadaqadii aad bixiseen oo Ilaahay dartii u bixiseen ha ku burinina oo ha ku baabi'inina waa tarsheegasho qofkii aad u tarsheegataanoo yacni waxaasaan ku siiyey, kaasaan ku siiyey, kaasaan ku siiyey weeye tarsheegashada. Marka waxa aad bixisay marnaba ha sheegsheegin, marnaba ha soo qaadin, waayo Ilahay baad subxada u dhiibatay. Dhibaatayn aad ku dhibaataysaan qofkaasoo ku ceebaysaan ama dhibaato kale ugu geystaanna ha ku burinin. Haddaad labadaa ka dabageysaan wax sadaqadoo Ilahay agtiisa kuu taallaa ma jirto, waanaad ogaata adaa is khasaariyey. Mithaalka Ilahayna siiyey waxa weeye maarata sadaqada munaafiqu bixinayo, kaa la sheegay waa munaafiq weeye, ruuxa aan Ilahay dartii u bixinaynin, aakhira aan rumaysnayn, Ilaahay aan rumaysnayn, waxa uu bixinayana uga jeedo uun hebel waa deeqsi ha la yidhaahdo, hebel waxbuu bixiye ha la yidhaahdo, hebel buu wax siiyey ha la yidhaahdo, aan ujeeddo kaleba lahayn, taasoo kale iyadan ka noqonin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kaaladii yunfiqu maalahu, sidii kii maalkiisa bixinayey, ri'aa'a annaasi, isagoo dadka istusaya, walaa yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, walxaal laa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo Ilaahayna aan rumaysnayn oo ajar aan ka sugaynin, aakhirana aan rumaysnayn in lays soo baxinayo oo lays xisaabinayo. Idinku muuminiin baa tiina, saasoo kale ha yeelina. Nabigu sala alla alay slam waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixa ee Cabdullahi bni Cumar uu soo warinayo, halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex ruux Ilaahay qiyaamo ma soo eego il naxariiseed. Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid inkaa maarata ka shaqaysta ee caaq ku noqda. Wa mudminu alkhamri, qofka khamriga daa'imee joogteeye ka go'i waaya. Waalmannaanu bimaa acdaa, iyo ka ku tarsheegta wixii uu bixiyey, had iyo jeer dadka ugu tarsheegta ee wixii uu bixiyey maanta yani waxaasaan ku siiyey nugula. Marka waa arrin adag weeye runtii, aad iyo aad u adag, oo qofku inaan waxba la siin baa ka wanaagsan in wax yaroo aad siistay aad la daba taagnaato. Famathaluhu ka mathali safwaanin calayhi turaabun, kaas wixiisa ay baaba'eene sadaqadiisa baaba'day munaafiqa ah ee laydin leeyahay kaasoo kale ha noqonina, tusaalihiisuba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala siday wax u baaba'ayaan. Ka mathali safwaanin, waa sidii dhagax amlas ah. Safwaanku waxay waa dhagaxa yacni sallaxa ah ee buurta dusheeda ku yaalan, aan lahayn ciid iyo meel wax qabsadaan aan lahayn ee siman, Safwaan baa la yidhaha. Calayhi turaabun, kaasoo ciid yari dusha ka saaran tahay, oo fa asaabahu uu haleelay waabilun, roob mahiigaana uu ku da'ay oo dhibic leh, fa tarakahu, dabeedna uu kaga tegey, saldan, isaga oo markaasi qaawan oo maydhan. Laa yaqdiruuna, ma kari karaan kuwa munaafiqiintii, calaa shayin mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen wax ka mida ma awoodi karaan xifdigiisa, oo maarata Ilahay baa ka baabiinaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Mithaalku waxa weeye macnaa waa dhagax buur ku yaalla oo siman oo aan lahayn marka hore meel maata ciiddu ay qabsato, xoogaa dhasi amba siiga ah ay maata fuuleen, dabeedna roob mahiigaan oo dhibcali ku da'ay, muxuu kaga tegayaa?
Wuu maydhayaa dhagaxaas, isagoon xabad saarin buu kaga tegayaa maata maydhan. Sidaasoo kale sadaqadu noqonaysaa, oo macnaha waxa weeye sadaqadda intaa la bixiyo dabeedna manna sheegasho iyo tar sheegasho iyo dhibaato in laga dabageeyaa, amba taa munaafiqu bixiye Ilahay dartii aan loola jeedini, waa sidaasoo kale ka dhigan tahay. Oo waxa weeye macnaha ciiddaa yaree dhagaxa dusha ka saaran ee roobku maydhay, sida marka aan mid looga soo gaadhaynin ayaa sadaqadiina ay u baaba'aysaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa mithaal. Laa yaqdiruuna, kuwaasaasi maata bixiyey ama shakhsigaasi saasi yeelay, ka soo gaari maayaan, ma awoodaan calaa shayin mima kasab, wixii ay kasbadeen islahayn waxba meel idin yaalla inay xafitaan oo Ilaahay agtiisa ugu tagaan ma kari karaan. Maara meel maran bay u tegi doonaan. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Kuwa kufaarta ah ee Ilaahay ka kufriyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Qaala tacaala: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaah. Tusaale kale Ilahayna siinaya haddana. Haddii tusaalaha hore uu ahaa ruuxii Ilaahay dartii aanu bixinin ee munaafiq ahaa, ama kii ka dabageeye layidhi ka digtoonaada saas inaad yeeshaan, mithaalka halkan lagaa siinaya waxa weeye waa ruux mu'min oo Ilaahay dartii u bixinaya oon ujeeddo kale lahayn, dalab mardaat Illahi subxana wa tacala u bixinaya, waa see la doonaya wey. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna amwaalahum, maalkooda u bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalaba mardaati illaah, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uun doonaya oo qasdigoodu uu yahay Ilaahay raalliha kaa noqdo, wa tahbiitan, iyo sugnaansho iyo kalsooni, min anfusihim, nafahooda ka sugnaatayoo yacni ay ku qabaan kalsooni waxay ay bixiyaan inay Ilaahay ka helayaan bay kalsooni ku qabaan, oo iimaan dhaba iyo yaqiin bay u leeyihiin maarata waxa ay bixinayaan inay gaadhayaan. Kaa tusaalihiisu kuwaasi sidaa yeelaya ee maalkooda u bixinaya Ilaahay dartii iyo kalsooni naftooda maarata ay xaqiijiyeen, ka mathali jannatin, waa sidii beer oo kale, birabwatin, meel sare ku taalla, meel karood ah oo sare ay ku taalla, asaabaha oo uu haleelay waabilun, roob culus ku daay, oo fa aata dabeedna keentay oo soo saartay ukulaha ay amaraha, midhaheedii soo saartay, dicifayni, iyadoo labinlaab ahoo intii laga filayay in ka badan amba labinlaabkeed soo saaraysa, oo dhul maarata dihin oo egan oo wanaagsan ka baxayda. Fain lam yusibhaa waabilun, haddii aan roob weyniba aanu haleelin, fadallun, roob khafiif ah oo tiix ah uu ku da'ay oo kaasi ku filan yahay inay midho soo saarto. Wallaahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiir, waxaad camal falaysaan Ilaahay waa arkayaa waana og yahay waxa uga jeedaan. Waa mithaal kaloo cajiiba kana, ruuxa Ilaahay dartii u bixinaya maalkiisa, raalli ahaansha Ilaahay ku doonaya, naftiisuna ay kalsooni ku qabto. Mithaalka Ilaahay bixi waxa weye waa beer ku taala meel sare. Yacni beertu hadday meel fiican ku taallo ay hawadeed haysato, biyana haysato, iyadaa ka midho badan baa la dhahdaa hoosta ku taalla ee aan hawada iyo maarata bicida helhelin. Beertaa xagga sare ku taalla oo roob culisi ku da'ay oo uu dhargiyey oo midhaheedii labilaaba soo saartay, ama roob yaraba ku da'ay oo wanaagsan, laakiin ciiddoo wanaagsan oo maarata yani nafaqala darteed soo saartay midhaheedii, saasoo kaleu ka dhigan yahay sadaqadiisuba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo sida Ilaahay u barakeynaya taasi ayaa ruuxaasi mu'minka ee mukhliska ah sadaqadiisa loo barakaynaya. Marka taas waa sida la doonaya, saas yeela baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahayna waxaad camal falaysaan waa arkaya iyo waxay ula jeedaan intaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala: ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin tajri min taxtiha alanhaar. Waa mithaal kale haddana kanina. Amhiladan waa amhiladunta cajiiba wey, u fiirsada. Intaa wax baynu bixinaynaa, amba ha yaraada amba ha bato, mar walba waa inaad niyadaada iyo qalbigaaga aad la xisaabtantaa. Waxaan kaa baxaya hadduu adduunyada ku dhaafay waa inaanu kaa khasaarin, waa inaad aakhira maarata inuu kuu yaallo aad hubsataa. Marka waxyaalaha lagu xafidaya sadaqada iyo waxyaalaha sadaqadu ku burayso ayaa duruustan maarata Ilaahay naga siinaya subxaana wa tacaala. Qof kasta waa inuu aada ugu fiirsadaa si markaasi aanu u khasaarin. Mithaalkan dhegaysow. Qaala tacaala: ayawaddu axadukum, mid idinka mile miyuu jecel yahay, an takuuna lahu jannatun, inuu beer yeesho, min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, cinabkii ah, tajri, taasoo ay durdurayso, min taxtiha, dhexdeeda, alanhaaru, webiyaa durdurayaan, oo maaragtay meer biyo webina leh oo biyo dhex qulqulayaan ay tahay. Lahu, ay u sugnaatay, fiihaa, dhexdeeda, Min kulli thamaraati, dhammaan waxa midho baxa oo dhammi ugu yaallaan beertaasi, oo wa asaabahu uu haleelay shakhsigaasi alkibaru, da'dina ay soo gaadhay oo haatan aanu shaqo dambe qaban karaynin, walahu walxaal lahu uu leeyahay duriyatun ducafaa, ubad yaryaroo aan shaqaysan karin oo adeega uu leeyahay. Fa asaabahaa, dabeedna beertaasi uu haleelay isagoo xaaladdaa ku sugan ruuxaasi, fa asaabahaa icsaarun, icsaarun ku dhacay. Icsaarku waa duufaanka dabka wata weeye, waa dabaylaha maarata duufaanada dhulka guba ayaa icsaar la ydhahdaa. Icsaarun dab haleelo, fiihi naarun dab ku jiro, yacni dabaylo duufaan ah oo dab wata ay beertii qabsadaan oo faxtaraqad beertaasi dhammaanteedba ay gubato, sidaas miyaa jeceshin ba Ilahay subxana wa tacala? Su-aashu way taagantahay. Xaaladda noocaasa inaad khasaarto miyaad jeceshaha, iyadoo beertii ugu wanaagsan inaad haysato oo beerta timirta kugu taalla oo cinabkii kugu yaallo oo midho wax alla wixii midho baxaa kugu yaallaan oo biyaa dhex qulqulayaan oo adigii da'aa tahay oo shaqada ma aanad qaban karin, tacabkaagii halkaa ka muuqdo, ubad yararna aad haysato maanta aan shaqaysan karaynin, in beertaasi habeen qura kaa gubato oo aad gebigeediba weyda se u dhan tahay, adna aanaad dib u tacbi karaynin, rag shaqaysta ama ubad shaqaysan aanad haynin, xaaladaasoo kale inay ku soo marto miyaad jecesha ba Ilahay subxana wa tacala? Qofna ma jecla dee, laa yawaddu axadukum, midkoodna ma jecla. Su-aashu macnaha waa su-aal, waa istifhaam nafyi weeye, linafyi. Ma jeclidinay saas miyay dhacdaysaa? Maya weeye. Taa tusaalaheedu waa maxay? Waa qofkii sadaqadda bixiyey ee intuu adduunyada joogay maalkiisii ku bixiyey sadaqad, ee geel iyo ari iyo lo iyo lacag iyo beer iyo wax walba bixiyey, ee wixiisii markaasi ay u yaaleen ay u buuxeen sida beertaasoo kale, ee maalintu qiyaamaha soo taago la yidhaha waxba kuma yaallaan, maalin shaqaysan kara maaha, dib uma noqon karo, ma soo tabci karo, sida odaygaa dhacaya ee beertiis ka gubatay ee ubadkeera ka hoos ooyayaan ee aan dib u tabci karaynin ayuu ka dhigan yahay ruuxa isagoo wax moodaya inay u yaallaan qiyaamaha la yidhaha wax alle wax ku yaalla ma jiro, adaa dumiyey, adaa tar sheegtay, adigaa dhibaato geystay, adigaa maata yacni Ilahay dartii aanu la jeedin, wax alle waxa Ilaahay kuu yaallo oo lagu hayaa ma jirto haddii qiyaamaha lagu yidhaahdo. Soo khasaare weyn maaha? Waa khasaare aad iyo aad u weyn wey. Waa mithaal runtii aad u cajiibahoo qofku inuu ishor keeno mar walba ay tahay. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa idinku caddaynaya oo laydinku bayaaminaya, lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan, lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, saa u fikirtaan oo maaragtay aayihiina iyo maarata yani waxaa idiin dambeeya uga fikirtaan iyo waxa qiyaamaha idinku sugaya ayaa Ilaahay mithaalkaas idiin siinaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa inoo bayaamiyey. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, anfiquu bixiya, min dayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateena shaqaysateen wixiisa wanaagsan bixiya, intiisa wanaagsan, wuxuu doona ha ahaado, xoolo nool ha ahaado, lacag ha ahaado, midho kuu soo go'ay oo maarata beer kaaga soo go'ay ha ahaadaan, waxa aad kasbateen ee aad shaqaysateen kiisa wanaagsan Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala, oo kiisa xun ha bixinina. Wa mimaa shaygii akhrajnaa lakum aan idinka soo saaray min alardi, dhulka idinka soo saaray waa zaricii, kiisa wanaagsan bixiya. Walaa tayamamuu walaa taqsiduu, ha u qasdina, alkhabiida minhu, kiisa xun ee liita ha u qasdina oo kaa ha u maatiyan ha u kasina. Tunfiquuna xaalatiin kuwa bixinaya shaygaasi. Walastum walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaata aydaan ahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi, inay indhaha isku qabataan mooyaane. Yacni wixii adigba haddii lagu siiyo aad quursan lahayd ee aad ka yakhasoon lahayd ee aad qaadateen, adiguna dadka hasiin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ogaada Ilaahay inuu qani yahay oo dadkan ku dawarsanaya waxba haynin, Ilahay qaninimadiisa uu siin karo subxaana wa tacala, laakiin laisku eegayo Ilahay inuu kala mahadiye yahay subxana wa tacala, waa inaad ogaataa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu maatay halkan faraya mu'miniinta uu faraya in wixii Ilaahay nagu arsaaqay ee kasbanay, amba xoolo noo ahaado amba lacag ha ahaado, iyo wixii dhulka inooga soo baxay zaraca ah, in shayba shaygu ka wanaagsan Ilaahay aynu ugu dhowaano subxaana wa tacaala, oo Ilaahay loo dhiibto oo wax xun aan loo qastin. Sabab nasuulka aayadda culimadu waxay idhahdaan qayb ansaarta ka mid ah ayaa marka ay midhuhu usoo go'aan beeraha Ayay soo jari jireen laamaha timirta kuwooda maaragtay aan qiimaha badan lahayn ee midhuhu ay yar xumaadeen amba yar sheeqsan yihiin, intay soo gooyaan bay masaajka suri jireen si masaakiinta wax ugu cunaan. Iyaguna may qaateenoo may cuneen ee wixii ay maarata yacni iska liitayba intay soo qaadaan qaarkood meelaha dhigi jireen si sadaqada uga dhigaan. Marka taasoo kale ayaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxay idinku aan nacdeen ee liita ee aydan qaadateen haddii adiga lagu hadiyeeyo, adiguna dadka ha siinin ba Ilahay subxana wa tacala wax wanaagsan sii. Waatan maarata yani suuradda Ilahay ku sheegaya soo socota, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Jannada iyo wanaaggeeda iyo khayrka gaari maysaan ilaa waxaa naftiinu jeceshahay aad Ilaahay dartii u bixiso oo isdhaafiso, markaasaad khayrka gaadhaysaa ba Ilahay subxana wa tacala. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qani yahay oo markaasi yacni uu addoomihiisa kaaftoon ka yahay, sadaqadda la bixinayo uu Ilaahay aanu isagu u baahnayn, addoonkan la siinayna wax ka wanaagsan siin karo ogow. Xamiidun inuu kala mahadiye yahay calaa kulli xaal. Ashaydaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanka kala yidhaahdaa yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa alfaqra, faqiirnimuu idiin ballan qaadaya. Wa ya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, foolxumuu idin farayaa, wax wana aan xun oo Ilaahay aanu jeclayn buu idin faraya. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa makfiratan minhu, dembidhaaf xaggiisa aa ka heshaan, wa fadlan iyo deeqalo ballaadhan. Wallaahu waasicun caliim. Qofkan bini aadamka ah waxaa isku haysta amarka shaydaanka iyo amarka Ilaahay subxana wa tacala ayuu u dhexeeyaa insaanku. Ilaahay subxana wa tacala ballan buu kuu qaaday, amar baa Ilaahay ku siiyey, waajibaad baa lagu faray, khayr baa Ilaahay kula doonaya subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Shaydaankuna garabkaaguu taagan yahay wuu kugu haystaa nafta iyo xoolahaba. Markaad wax bixinaysa wuxuu ku leeyahay waladaa u baahan, ka wanaagsan ha bixinina, si yaraha iyo kan xun iska tuur buu odhanaya. Ashaydaanu yacidukum alfaqra ba Ilahay subxana wa tacaala. Shaydaankaa kuu ballan qaadaya faqiirnimada oo wuxuu kugu soo xaadirinayaa haddaad waxaa bixiso adigu maxaa kuu hadhaya, haddaad waxaa bixiso adigu miyaad u baahnayn. Marka daaqadda faqrigu kugu furaya shaydaanku si aad waxba u bixinin. Wuxuu ku ballan qaadaya ba Ilahay leeyahay ku amrayaa fuxshaa. Fuxshaaga waxa ficilka xun iyo qowlka xun, inaad qofka hadal xun ku tidhaahdo, inaad ficil xun maata kula dhaqanto, inaad bakhaylnimo la timaado, inaad waajibka Ilaahay diiddo, wax alla waxaas waa fuxshi weeye. Yaamurukum bilfuxshaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballan qaadaya oo bixintaa xoolaha bixinaysaan iyo infaaqa Ilaahay idinka ballan qaadaya dembi dhaaf xaggiisa aad ku helaysaan iyo fadli Ilaahay oo ballaadhan subxaana wa tacaala in la idin siinayo adduun iyo aakhiraba. Qofka adduunka bixiyana rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, maa naqasa maalun min sadaqa. Maalku sadaqada laga bixiyo kuma nusqaamo, wuu ka sii bataa. Ilahay baa soo caweelay subxaana wa tacaala, isagoo ajarkana kuu yaalla qiyaamaha ayaa maalka sadaqada ka bixisa adduunka kugu barakoobaya, aakhirana ajarkeedii baad leedahay. Fadliga Ilaahay sheegayna waa kaa subxaana wa tacaala. Wallaahu waasicun caliim. Ilaah fadligiisu ballaaran yahay weeye, cilmina u leh qofka wax bixinaya iyo qaabka u bixinayo iyo ka mutaystay fadliga Ilahay subxana wa tacala. Yu'ti alxikmata man yashaa. Yu'ti Ilaahay wuu siiyaa alxikmata, xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyaa. Xikmadda waxa weeye xaqa inaad fahanto, xaqa inaad fahanto oo ama aad waafaqdo ayaa xikmad la yidhaahdaa. Yu'ti alxikmata man yashaau. Ilaahay xikmaddaas iyo garashada khayrka aad garanayso ee khayrka iyo baadilka maarata aad kala garato ayaa Ilaahay uu siiyaa man yashaau, kii uu doono. Qofka muuminka ahee la waafajiyey Ilaahay inuu keligii caabudo oo Ilaahay weyneeyo oo amarka Ilaahay uu qaato, xikmad baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo ka maqan qofka aan muuminka ahayn. Yu'ti alxikmata man yashaa, xikmadda iyo garashada wanaagsan ayaa Ilaahay siiyaa ruuxii uu doono. Waman yu'ta alxikma, ruuxa xikmadda la siiye khayrka la waafajiyey, faqad uutiya khayran kaiira, khayr fara badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Allahuma laka alxamdu yaa rab. Ilaahay muuminiin naga dhigay ee kitaabkiisaasi qur-aanka ah iyo nebiga Maxamed sala allahu caleyh wasalam inaynu raacno inagu maartay arsaaqay ayaa mahad iska leh tabaaraka wa tacaala. Ruuxa xikmadda la siiyo ee garashada xaqa iyo baadilka kale garashadooda Ilaahay uu ku arsaaqo, ruuxaa khayr weyn baa la siiyey oo khayr badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Adduunka yaree kaa maqanaya busaaradda iyo waxaagaha maarata yani ku cabanayna wax weyn maaha markaynu waxa Ilaahay nicmaduuna siiye aynu aragno, caafimaadka iyo iimaanka iyo diinta iyo istiqaamada iyo toosnaanta ayaa maarata Ilaahay fadligiisa ugu weyn. Faqad uutiya khayran kaiira. Wamaa yadakkaru, ma waantoobo oo aayaadka Ilaahay kuma waano qaato, ilaa ulul albaab, Dadka caqliga wanaagsan ee caqligoodu Ilaahay subxana wa tacaala maarata qadarinayo, weyneynayo, asxaab alcuquul asaliima ayuunbaa aayaadka Ilaahay kuwaana qaata. Alla kuwaana haynaga dhigo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.